Reer Boorame iyo Awdal ayagaa dhisay Kulmiye sannadkii horena, inkastoo Waddani kaga badnaa, cod fiican bay siiyeen, laakiin abaalmarintaan ka helay horumar iska daaye. Maantaa la yidhi Boorama nabadgelye maaha oo shir laguma qaban karo oo casaan laga dhigay. 3 bilood waynu iska sugannaa, waa dul qaadanannaa, waa beddelannaa. Sow ma beddelno Kulmiye? Sow Kulmiye ma beddelno? Sow diyaaruma tihiin? Lama ilaawi karo oo waa taariikh ku suntanaan doonta xisbiga Waddani gobolka Awdal, dalladii ugu horraysay ee shuruudaha buuxisa ee ka mid noqotaa xisbiga Waddani ee ka soo jeeda gobolka Awdal. Taariikhdaasaad leedihiin, guddoonsada, iga guddooma anoo xisbiga ka wakiila, salaantii xisbiga anoo sida iga guddooma. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Taariikhda aad gasheen la ilaawi maayo, xisbiguna ilaawi maayo, waanaad leedihiin mahadnaqeega oo aan ku koobnayn kelmad keliya, laakiin abaalmarinteedana aad arki doontaan haddii Ilaahay inoo daayo nafta. Waa inaynu ku guulaysananaa. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynayaa. Waxaan kaloon soo dhowaynayaa marti sharafta kale, hoggaanka xisbiga, odayada dhaqanka, dhammaantiin dalladda aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Dalladdu beel bay ka soo jeedaa, beeshaasi xisbiga halkay kaga suntan tahay waxaan la sugi haddii Alla yidhaaho maalinta beeshu ay si rasmiga ugu soo biirayso xisbiga, maalintaasaan la sugayaa, ka hor dhici maayo. Laakiin caawa waxaan soo dhowaynayaa oon si keliya laaba u soo dhowaynayaa dalladda Heegan oo aan leeyahay guulaysta, guulaysta. Sharafta iyo karaamada aad muujiseen iyo hormoodkaana waxaa sabab u ah gabdhaha ay ugu horayso Nimco iyo guddoomiyaha dhallinyarada garabka, guddoomiyaha dhallinyarada xisbiga ee heer qaran Cabdirashiid, iyo cid kasta oo kala soo shaqaysay iyo cid kasta oo maamuustay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Aniga caawa inaan Kulmiye iyo dhaliilihiisa iyo ka hadlo macna ii samayn mayso weyn, laakiin waxaa macna ii samaynaya inay dalladda Heegan oo ah dadka berritooda ridaya Kulmiye inay caawa halkan fadhiyaan oo dadkii codaynayaya. Aad iyo aad bay ii raali gelinaysaa, ii farxad gelinaysaa. Waan idin soo dhowaynayaa, soo dhowaada. Dhaliilaha Kulmiye iyo dhibaatada uu gobolka Awdal u geystay ka wada sheekayn mayno, waan wada joognay. Waxaa u dambeeya maanta oo aad wax looga xumaada ah in gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadda gobolka magaalada Boorama, in maanta la yidhaaho oo Kulmiye au u quudho nabadgelye maahee shirka UN-ta laguma qaban karo inuu yidhaaho, waa intaan ka sugannay intii u dambaysay. Abaalka laakiin wuu heli doonaa. Ree Awdal waxaan leeyahay isku tashada. Somaliland waxaan leeyahay abaalka Kulmiye waa kaa. Ree Boorame iyo Awdal ayagaa dhisay Kulmiye sannadkii horena, inkastoo Waddani kaga badnaa, cod fiican bay siiyeen, laakiin abaalmarintaan ka helay horumar iska daaye. Maantaa la yidhi Boorama nabadgelye maaha oo shir laguma qaban karo oo casaan laga dhigay. 3 bilood waynu iska sugannaa, waa dul qaadanannaa, waa beddelannaa. Sow ma beddelno Kulmiye? Sow Kulmiye ma beddelno? Sow diyaaruma tihiin? Waxaad soo dhowaada. Aniga caawa farxad gaaray ii tahay inaan soo dhoweeyo dalladii ugu horraysay oo ah dalladda Heegan oo buuxisay shuruudihii dalladnimo oo horseed u noqonaysa dalladaha kale ee gobolka ee ku soo biiri doona. Farxad bay noo tahay xisbi ahaan, shakhsi ahaan farxad bay ii tahay. Madaxda xisbigana salaantii aan ka siday waan idiin soo gudbiyey ee guddooma dalladda Heeganey. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaa inoo ballanaa oo aad ka shaqayn doontaan Oo aad hawlgeli doontaan hawsha aad geliseen inaad dalladnimo tii ugu horraysay noqotaan oo aad gobolka Awdal iyo magaalada Boorama dhammaanba ka hawlgeli doontaan inaanu Kulmiya cod ka helin gobolka Awdal iyo magaalada Boorama bisha Noofembar 13-keega maalinta doorashada ka howlgala. Intaasaa inoo hadhay. Somaliland ha noolaato, Awdal ha noolaado, gobolka Awdal, magaalada Boorama ha noolaato, dalladda Heegana ha noolaato, ha guulaysato. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaad sidaa aad horseedka u noqoteen guusha maalinta bisha 13-ka Noofembarna inaad noqotaan kuwa u horseeda guusha xisbiga Waddani ee gobolka Awdal. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Shahaadadii baan guddoonsiin dalladda Awdal. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.